Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon: Suudaan oo Soomaaliya ka dalbatay inay caddayso go'aankeeda ku aadan lacago loo daabacay oo yaalla dalkaasi. Shir looga hadlay amniga oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madaxda Soomaalida oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo booqday ciidankii kusoo dhaawacmay weerarkii Bariire iyo Awdheegle. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay madaxda Soomaalida oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Waxaa saacadaha foodii nagu soo haya lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka maanta ayaa la filayaa in lagu heshiiyo ajandaha shirka soo socda, iyadoona isfahanka shirkaasi horudhaca ah laga gaaro ay ku xiran tahay jawiga uu ku furmi doono shirka rasmiga ah. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaa dhankeeda soo dhoweysay qabsoomidda shirkan oo lagu wado in lagu dhammeeyo dhammaanba isfahan waaga ka jira madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ka hor shirweynaha qaran ee wadatashiga doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa cadaadis weyn ku saaraysa dhammaanba dhinacyada Soomaalida inay heshiis buuxa ka gaaraan doorashada oo si weyn uga dib dhacday wakhtigii loo qorsheeyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo booqday ciidamadii ku dhaawacmay weerarkii Bariire iyo Awdheegle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ugu tegay ciidamadii dhowaan kusoo dhaawacmay dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyadii ciidamada xoogga ay ku lahaayeen Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey ciidanka difaaca dalkooda ku dhaawacmay inuu Alle caafimaad deg deg ah siiyo. Intii uu booqashada ku jiray ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku soo wareegay qeybaha kala duwan ee cisbitaalka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhaawacyadu ku ballan qaaday inay dowladoodu hiil iyo hooba la garab taagnaan doonto ilaa iyo inta ay kasoo bogsoonayaan. Shir looga hadlayay ammaanka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdulaahi Cusmaan Majiino ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga gobolka Bari oo lagu qabtay xafiiska duqa degmada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan guddiyada amniga gobolka Bari, saraakiil ka socotay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, la taliyayaasha dhinaca ammaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale shirkani waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha xaafadaha Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin ka qayb galay kulankaasi ayaa isla wadaagay la tashiyo dhinaca ammaanka ah iyo in laga wada shaqeeyo nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan gobolka Bari oo marar badaniba ay ka dhacaan weeraro ay halkaa ka fuliyaan dagaalyahanada Daacish. Geesta kale, Suudaan oo Soomaaliya ka dalbatay inay caddayso go'aankeeda ku aadan lacago loogu daabacay oo yaalla gudaha dalkaasi. Warbaahinta dalka Suudaan ayaa sheegtay in dowladda Suudaan xilligan ay culays u aragto lacago shilinka Soomaaliga oo ay daabacday shirkadda lacagta samaysa ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in ilawareedyo ku dhowdhow xukuumadda dalkaasi ay la soo wadaageen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya inay ka rajaynayaan inay la wadaagaan ra'yigooda ku saabsan lacagahaasi shilinka Soomaaliga haddii xilligan ay dowladda Soomaaliya ka maarantay iyo in kale. Xukuumadda Suudaan ayaa ku hanjabtay inay ka takhalusi doonto haddii aysan wax jawaaba ka helin dhinaca Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa 2018kii u soo diray Soomaaliya wakiilka wasaaradda amniga dibadda.
Cabdidaa'im si uu fariin u soo gaarsiiyo safaaradda Suudaan ee Muqdisho, ka oo ku saabsan in Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso lacagaha loogu daabacay Suudaan. Safaaradda Suudaan ee Soomaaliya oo warqadaasi ka falcelisay ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu isla xilligaa warbaahinta u sheegay in wasaaraddiisa ay qorsheynayso in meelo kale ay kasoo daabacayaan lacagta shilinka Soomaaliga, iyada oo loo marayo ama taageero laga helayo sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, ayna wasaaradda arrintaasi kala shaqaynayaan khubaro Soomaali ah ama ajaanib. Wasiirka ayaa xilligaasi caddeeyey in lacagahaasi daabicitaankooda ay kaga bixi doonto 41 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi oo ay jirto, xukuumadda Suudaan ayaa tilmaamtay inay daabacday lacagta shilinka Soomaaliga kadib heshiis dhex maray xukuumadda Muqdisho iyo Khartuum, ka oo ku kacayay 17 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagaha loo daabacay Soomaaliya ayaa weli ku xiran shirkadda lacagta ay u sameysay dowladda Suudaan tan iyo sanadii 2018-kii. Koox dalxiisayaal ah oo lagu xiray Abuduba. Booliska Duba ayaa xiray koox dalxiisayaal lagu eedeeyey inay meel fagaara ah muuqaalo qaqaaban ay isaga duubeen, kadibna ay soo dhigeen baraha bulshada. Muuqaaladani oo ay dalxiisayaashu Sabtidii baraha bulshada ku baahiyeen waxaa ka muuqanayay dumar koox ah oo qaqaawan oo muuqaalo meel fagaara ah isaga soo duubaya. Qunsulka Ukraine u jooga Duba waxa uu sheegay dadka ay boolisku Duba xireen inay ku jiraan 11 dumar ah oo u dhalatay dalka Ukraine. Warbaahinta Raashiya waxa ay sheegtay dadka la xiray inay ka mid yihiin muwaadiniin u dhashay dalkaasi. Qofka meel fagaara ah si ula kaca isugu qaabiyey sharciga Duba waxa uu ku mutaysanayaa ilaa iyo 6 bilood oo xarig ah ama ganax gaaraya 5,000 oo dirham. Sharciga dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo intiisa badani waafaqsan shareecada diinta Islaamka, waxaa jira ficilo lagu mutaysanayo xarig oo uu ka mid yahay xiriirka dhex mara dad isu jinsi ah. Guntii iyo gabagabadii, dowladda Turkiga oo xabsiga dhigtay saraakiil howlgab ah. Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay 10 sargaal oo howlgaba kadib markii ay si ula kaca u cambaarayeen mashruuca kanaalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hindisay oo laga dhisayo biyo marayn muhiim ah. Saraakiishani howlgabka ah ee la xiray waxa ay ka mid ahaayeen 104 sargaal oo saxiixay warqad caqabad ku noqon karta mashruuca Erdogan uu damacsan yahay ee Bosphorus Strait. Maranbiyoodkani oo ah mid ay maraakiib badan isticmaalaan ayaa isku xira badda Madow iyo badda Mediterraneanka. Saraakiisha la xiray waxaa lagu soo oogay dacwad ah in ay ku heshiiyeen samaynta dembi halis ah oo khatar ku ah amniga iyo awaamiirta dastuurka dalka Turkiga, iyaga oo la mid noqonaya saraakiil ciidan oo aad u badan oo horey loogu maxkamadeeyey isku dayigii afgembigii dhicisoobay ee Erdogan lala damacsanaa oo dhacay sanadii 2016-kii. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.